Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waxaa idinka soo salaamayaa magaalada Istanbul, khaasatan meesha Soomaalidu ay aad u degtay iyo Yuusuf Bashaa. Waa bishii Ramadaan, dhammaadkii bishii Maarso. Waxaa cajiib ah, meeshan 1000 Soomaali ayaa mari jirtay. Maqaayadaha, dukaamaha, wax walbo waxay ahaayeen meel ay Soomaalidu saan u marto oo meel walbana ay ka aado, hadday ahaan lahayd dhankaas dambe iyo xaggan hoose, meel walba. Laakiin xilligan hal qof oo Soomaali ah isheedaa ku dhici laadahay, oo waxyaalaha aan aadka ugala yaabay magaalada Istanbul. War Soomaalida halkee aadeen? War bal haddii aad ogtihiin dadkii intay aadeen, waddadan aad ayay ugu socon jireen. Kumaan kunoo Soomaaliya ay jari jireen. Isha Baydhabo waa kaas, masaajidkii waa kaas, Aksaray dhankeeda waa kaas. Hal qof oo meeshan maraya ma jirto. War Soomaaliya intay ka aadeen magaalada Istanbul? Waaba cajaa'ibaade. Booliisa meelaha taagan, raaf waa jira, qafaal waa jira, laakiin yaab iyo ama kaag baa igu dhacay wallaahi. Waa bishii Maarso dhammaadkeeda 2024 oo ah bisha barakaysan ee Ramadaan. Bal haddaad Soomaali aragtaan, bal noo soo sheega. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Waa idin salaamay.